Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad maaragtay idinka mahad celinayaa dhammaan madaxweyneyaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo shacabkasi reer Garowe oo sida qiimaha iyo qaayaha noo soo dhoweeyey. Anagu saaka jidkaan soo marnay maanta waxaanu uga jeednay inaan nabaddii soo fidinay, nabaddii inaan soo fidinno, siina xoojino ayaan u soo marnay, iyadoo cidna waardiyeynaysa iyo cidna eegtay midna jirin ayaanu 220 kilomitir soo goynay. Magaaladan aan rabno waa istaagaynay, waa ka soo qadaynay, waa ka soo gudubnay. Aad iyo aad baan ugu soo raaxaysanay. Anigu haddii caradu sidaa noqon lahay, diyaaradda ma raaceen. Yah, aad baan ugu soo nastay runtii. Dee shirkana maaragtay Ilaahay ha noo barakeeyo. Shirkan waxaan uu noqon doonaa insha Allah kii Soomaali lagu badbaadin lahaa, kii ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadin lahaa inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii aan dooranay iyo dadka carrada joogana waxaan u soo jeedin inay dalka u istaagaan oo dalka badbaadiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda iyo reer Garoowe iyo dowladda Puntland oo dhan iyo saaxiibada maaragtay aan wada nimid maanta kulligayo. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaah aan ka baryaynaa in Ilaahay nagu aadiyo tawfiiqda sidii aanu ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.